Gaashaanbuurta NATO ayaa ku hanjabtay in dagaalka waddanka Ukraine uu isku bedeli karo dagaal buuxa oo dhex mara iyaga iyo Ruushka. Hadalkan ayaa yimid daqiiqada uun kadib markii madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin uu ku hanjabay hubka nukliyeerka. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrintan la socday ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, bal hadda arrintan inooga waran oo aad moodo in ay leedahay dareen iyo welwel weyn oo dunida laga yaabo in uu u keeni karo iska horimaad buuxa.
Xogayaha guud ee ururka NATO ayaa saxaafadda u sheegay in laga yaabo in dagaalka Ukraine uu ballaarto, isla markaasna uu horseedo in dagaalku u noqdo Ruushka iyo waddamada reer galbeedka. Waxa uu warkan ku soo beegmayaa iyadoo madaxweynaha Ruushka uu dhowaan sheegay inay beddelayaan xeerkooda dagaalka, oo haddii ay ka shakiyaan in cadow uu isku abaabulayo in uu Ruushka weeraro, inta uunan weerarkaasi qaadin in laga hortago ama la burburiyo. Nidaam sidaas oo kale ah waxaa qabay dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka dagaalkii uu ku qaaday waddanka Afghanistan waxa uu ahaa mid ah ka hortag, maadaama 11-kii Sebtembar 2001-dii weerar lagu qaaday waddanka Maraykanka, kadibna qaraar ayaa waxaa gudbiyey Koongareeska Maraykanka oo u oggolaanaya Maraykanka cid allaale iyo cidduu ka shakiyo in ay dagaal ka dhan ah Maraykanka abaabulayso inuu dagaal ku qaado. Dagaalkaasi Afghanistan baa lagu qaaday, Ciraaq baa lagu qaaday, oo loogu dawgalay inay hub nucleara oo khatara samaynayso iyo qori dhuun dheer oo meelo fogfog gaara. Tii mid la mid ah ayaa Ruushka, sida uu madaxweyne Putin sheegay, uu meel marinayaa. Arrintaas ayaa cabsi keentay. Ruushku waxa uu leeyahay gantaallo codka 5 goor ka dheereeya, waxa uu leeyahay gujisyo iyo diyaarado meel fog mara oo qaada gantaallo dheereeya. Waxaasoo dhan marka laisku xorxooriyo, hadalka xogayaha guud ee ururka NATO uu sheegayo waxa uu walwal dhigayaa xaaladda Ukraine in laga yaabo inay gacanta kasii baxdo. Waxaa kaloo uu xusay xogayaha guud ee ururka NATO in xilliga qabowga ah markii uu qumaati u bilowdo inuu Ruushka qorseynayo inuu dagaal ba'an u qaado Ukraine. Dagaalkaas oo muddo dheer ayaan u sheegaynay daawadayaasheena HBN in uu dagaal abaabulayo Ruushka, ciidamadii uu u yeertay uu diyaarsaday. Haddana waxaa muuqata sida ilo badan oo madax bannaan ay sheegayaan in qabowga markii uu qumaata u bilowdo in laga yaabo inuu Ruushka hawshaasi bilaabo. Arrimahan hordhaca ee soo baxayana waxay calaamad u yihiin xaaladda inay faraha kasii baxayso, marka laga gudbo in mararka qaar Maraykanka in uu nabad ka hadlayo, Ukraine madaxweynihiisa inuu nabad ka hadlayo, laakiin arrintan mar hore ayaa alamtara dhaaftay.
Waa gartay Maxamedo, waxaan ogeyn waddamada reer galbeedka oo tan iyo bilowgii dagaalkan dhowr jeer oo Ruushka uu ku hanjabay nuclear, gaar ahaan markii uu la wareegay afarta gobol ee ku yaalla Ukraine, inay xaaladda qaboojinayeen oo mar walba ay lahaayeen waan ka fogaanaynaa xasarad caynkaasiya. Laakiin xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO hadalkan inuu ka soo yeero macna ahaan maxay ka dhadhamaysaa?
Waxay kala dhamaysaa waxa weeye dalal badan oo ka tirsan ururka NATO ayaa gaarkooda u wada in ayna la dhacsanayn qaabka NATO ay loo tacaamulayso waddanka Ruushka. Hungary ayaa ka mid ah, Faransiiska ayaa ka mid ah. Waxaana muuqata inta aanan dhinacooda oo khilaafka soo kala dhex gelin In ay hadallo kulul hadda jeedinayaan. Ruushkana waxa uu aaminsan yahay in dagaalka Ukraine ay dalalka NATO qayb ka yihiin, in ay qalab military keenayaan, in ay ciidamo tababarayaan, in ay sirta ku caawinayaan sidii lagu layn lahaa ciidan Ruush ah. Marka waxa weeye, oohinta waa ka weyntaa, baroorta waa ka weyntaa oohinta orgeyga. Arrintani, sida ay sheegayaan khabiirada dhulka jooga, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, Ukraine waa laga adkaaday. Si tartiib tartiib ah ayaa marka waxaa usoo baxaysa xaqiiqo cusub. Haddana waxaa laga baqayaa dadka Ukraine weeraradan kaabayaasha ka dhanka ah inay dhibaato weyn horseedo oo dad badan ay macluul u dhintaan. Ukraine ha joogtee, waddamadii nabadda ahaa ayaa qabowgii dhibaato weyn ku haya, sida Britain oo kale, oo ad og tahay maanta waxaa ka dhacay 24-ka saac oo soo dhaafay. Waddan qabowga marka la fiiriyo, waddanka Ukraine eber waxa uu ka hoos marayaa 30 iyo wax ka badan. Waxa weeye looma adkaysan karo. Dadkii cunno ku filan ma haystaan, ma haystaan waxay isku kululeeyaan. Gaaskii waa la xirtay. Waddamadii kale Ukraine soo mari jiray, waddamadii kale xataa waa laga xiray. Waxaa inta xagga dhaqaalaha ayaa socda, oo Ruushkii hadda waxa uu soo saaray wareegto uu u diidayo shirkadaha iyo dalalka ka gadanaya saliidda iyo gaaska in aynan ka gedi karin dalalka xanibaadda kusoo rogay waddanka Ruushka saliiddiisa. Dagaalka marka mid dhaqaalena waa yahay, mid militarina waa yahay. Midka militariga ayaa hadda laga yaabaa inuu gacanta ka baxo, sida uu hadalka u dhigayo xogayaha guud ee NATO.
Waa gartay, Maxamed. Waxaan dhinaca kale ogeyn sidoo kale waddanka Shiinaha oo kale, madaxweyne Xi Jinping maruu ka hadlayey shirkii dhowaan ay lahaayeen wadamada xagga warshadaha ku horumaray ee G20, in uu yiri lama aqbali karo hanjabaada caynkaasi oo ku aadan isticmaalka hubka nuclearka iyo dunida in khatar caynkaasi oo la geliyo. Marka maxay tahay marka waxa u furan Shiinaha oo kale iyo Turkiga oo kale, oo la sheegay inuu yahay Erdogan ninka keliya ee u dhexeeya iminka Ruushka iyo NATO iyo oo la jirto Ukraine?
Ruushka waxaa saaxiib la dhow la ah Shiinaha, wuxuuna u dhega nugul yahay inuu wax ka maqlo madaxweynaha Turkiga. Taasi ceeb maaha. Isaga iyo UN-ka ayaa suuro geliyey heshiiska Odessa loogu dhoofinayo wax soo saarka xagga beeraha ee waddanka Ukraine. Shiinaha mowqifkiisa wuu cad yahay marka laga gudbo in uu Ruushka ay isu dhow yihiin oo xiriir badan oo ganacsi uu ka dhexeeyo, laakiin Shiinaha marnaba ma dhiiro gelinayso in dagaal nuclear la galo. Labada dhinacna waxay u sheegtaa inay arrintan xakameeyaan oo wadahadal lagu xakameeyo. Xanuunka meesha uu ka jiro iyo cabsida waxa weeye Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka. Maraykanka haddii uu jidaystay in qofku ka shakiyo in uu duqayn karo Ruushka, ma aaminayo. Waxa dhulka ka marka la fiiriyo iyo sida loo barataarayo Ukraine marka la fiiriyo, Maraykanka iyo reer galbeedka sida ay ugu dhex jiraan arrimaha marka la fiiriyo, iyo arrinta waxaa xasaasi kasii dhigay labadii gantaal ee lagu dhuftay Ruushka gudihiisa dhowaan oo laga riday Ukraine, oo goobaha ay gantaaladaasi ku dhaceen midna 500 oo kilomitir ayuu Ukraine u jiraa, midna 700 oo kilomitir buu u jiraa, oo u dhow saldhig weyn oo ciidamada cirka ay leeyihiin oo ay ku sugnaayeen diyaaradaha nuclearka qaada. Ruushka marka arrintan uu qaadayo iyo warkan uu sheegayo waa ka go'an tahay. Walwalka waxa keenaya waxa weeye, marka la fiiriyo xagga xog ururinta militariga Ruushka, saldhigga ayuu cirka mataqaanaa qayb ka yahay. Cirbixiyoonadooda iyo dadka yaqaana arrimaha waxay aad ula socdaan dhammaan satelliteyada sirta. Waxay sidoo kale la socdaan dhaqdhaqaaqyada militariga. Waxay sidoo kale la socdaan, waxay leeyihiin nidaam ay kula socdaan dhammaan in ka badan 750 xero oo militariga Maraykanka ay ku leeyihiin caalamka oo dhan. Waad maqlaysay kulankii dalalka Aasiyaan, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Lavrov waxa uu lahaa ma ka yeelayno Maraykanka in uu deegaanadaasi isaga iyo reer galbeedka oo keligiis galgal ku yeeshaan. Xaaladda marka waxaa muuqata hadda inay ka horumartay ama ka khatar badan tahay sidii hore ahayd, in ay reer galbeedka caqbalaan in laga adkaaday oo Ukraine iyo arrimahooda ay faraha kala baxaan, iyo in wadahadal arrinta lagu dhameeyo wax u dhexeeya ma jiraan. Ruushka waa ka go'an tahay in uu qaado tillaabada uu sheegay inuu qaadayo. Dadka khabiirada ee madaxa bannaana marnaba shaki kama keenaan wararka Ruushka ka soo baxaya. Arrintaasna arrin welwel ku abuureysa weeye ammaanka adduunka.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa xubintan, waana ku mahadsan tihiin daawashada. Nabadgelyo.